Faransiiska inuu banooniga uu fiirsho meesha looga badan yahay, because Faransiiska waxaa laga haystay dhexda. Banooni haddii dhexda laga qabtana waa ku dhamaatay.
Sax, Faransiiska ciyaarihii sidii isagu ciyaarayeen intuu World Cup ka socday si looga bartay uma ciyaareen. Marka laftirkeeda maan la oran karin qaabka ciyaarta loo ballaangareeyey ayaa qalad ahaa?
Maya, coachka wuxuu kusoo geli jiray ciyaarta kusoo geli jiray same situation oo ahaa, laakiin raggiis dhexda ah waxaa helay niman ka fudud oo ka wareeg badan aa helay. Mar mar waxaa arkaysaa ninka dhexda ku jira booni saddex xagga lala dhilo iska istaagaya oo dhahay soo raac, dadkii kale soo raacayo. Marka dadka booniga dhexda haddii laga qabtana meesha la lagu furanaya.
Sax, markaa difaac bay galeen.
Difaac waa galeen, haa.
Okay, ciyaarta Faransiiska marka
Waxyar aan kaa dhex galo, raalo. Cayaarta Faransiiska iyadoo saasay tahay oo dhexda laga haysto oo boonigu uu fiican yahay, waxaa ku timid rigooro oo la dhahayo dee rigooro maaha oo dee ku timid Oo jilicsan, laakiin ninka Liman wuu ugu talagalay, wuxuu is dhahay booniga isku qarxi, rigooro saa u heshid.
Oo jilicsan. Yamaal.
Yamaal wuu isku qarxiyey, rigooro easy una helay. Dan kooxdii waxaa ka najabisay rigooradaas. Taas markay ku dhacday, because waxaa ku fikiraysaa si wax usoo aartaa mugti xoog badanaa ku koraya, rigooradaasa sii dishay iyo dhexdii si fiican looga haystay. Marka coachka wuxuu isku talageliyay nimankii dhexda markay wax wadi kari waayeen inuu oo pressure oo laba noo kale soo gasho oo dhexda bedelo, raggii dhexda bedelo. Wuu bedelay, way u socon weysay. Goolka labaadna waa artay nimankii weerarka ahaa intay hore iska tegeen, ninkii difaaca booni soo dhistay isagaa dhaliyey.
So arrinta Faransiiska, maadaama aad ka hadashay ciladahay sameeyeen, maxaa u shaqeeyay Spainna?
Spain horta everything coachka soo kusoo gala wax ka qaldan ma jirto. Is a good plan oo ahaa, ciyaartoydiisu waa fiicneed, waa isla haysteen, wax ka qaldama ma jirto. Ankii xataa wuxuu soo beegay markuu labada gool dhaliyey ciyaartoydiisu wuu bedeshay, because wuxuu ogaa Faransiiska inay soo noqonayeen. Marka plankiisa aad u fiicnaa.
So Spain qaabkana kusoo ciyaaraysay ilaa hadda inta ciyaaraha bilowdeen hal gool baa laga dhaliyan malanaya.
Saas, laakiin ninkooda ugu laacibsan gool ma dhaliya.
Yamal.
Liman, haa.
Ilaa hadda gool mana Penalty xataa lama siin.
Gool ma dhalin. Penalty xataa ma helin. Wuu keenay laakiin ma dhalin. Wuu keenay laakiin isaga ma tuurin. Nin waxaa jooga professional oo penalty ah. Waxaa jooga.
Sax. Tan kale haddaan usoo galno Ingiriiska iyo Argentine, iyada laftirkeeda lama filinaynin. Dad badan baa anigu ka mid ahay, waxaan aaminsanaa inuu England ay soo baxayso oo dabeetana ay iska hor iman doonaa ayaga iyo Faransiiska. Marka see marka maxaa dhacay iyada laftirkeeda?
Walaa horta gameka game adag ahaa. Qof oo saadaalinayay kooxdaasaa badinaysa mana jirin. Labada kooxood waa isdaawanayeen, aad isku daawanayeen. Labada kooxood aad isku daawanayeen. Ma jirin koox oo la dhahayo kooxdana maanta wax qabanaysa. Ingiriiska haddaan aan bilowno iska jirka kusoo galay wuxuu ahaa 4-4-2-3-1 oo kusoo galay. Argentina waxay kusoo gashay 4-4-1 ay kusoo gashay. Marka waxaa u malaysaa in kooxda kale iska fiirinaysa. Marka cayaartii markay socotay, xoogaa muddo socotay, daqiiqadii 55aad Ingiriiska gool fiican helay oo aad looga soo shaqeeyey oo usoo dhismay, inkastoo darba ahaa oo ninka loo soo baasay uu darba u ahaa, laakiin ninkii kaloo qabsaday si fiican oo usoo laanjiyey. Marka gool fiican meesha ku heleen Ingiriiska. Markay gool heleen, ilaa iyo intii laga gaaray daqiiqadii 60aad booni waa la iswaday. Waa soceyey, booni waa socday. Waxaa dhacday kambi markii lasoo maray inuu Ingiriiska oo coachka us dhahay marka bal shaxda bedel, oo suubiyey five oo defense ah iyo afar saddex dhexda ah iyo laba weerar aadaysa oo marna soo degaysa marna onays. Marka 55 daqiiqo oo cayaartii inta ka hartay, intii dhameed ee hartay, maanta dhan dee albaabka ma celin karsid, albaabka la soo garaacayo. Messi wuxuu suubiyey daqiiqadii markay ahayd 59, wuxuu suubiyey, Argentina waxay isku talagalaysay macal coachkooda inay banooni tagtaaga gudaha ku galaan si Messi uu rigooro u helo ama qof kale rigooro u helo. Tataabasha ay yidhahdeen inay ku galaan gudaha booni, tataabashada waa la isku dhaabana, dhacdha la siinayo. Way u suurtageli weysay. Way u noqon weysay, gudihii waa geli waayeen. Darbay bilaabeen, gudihii waa geli waayeen. Messi wuxuu bilaabay iyo coachka waxay isla ciyaartoyda waxay bilaabeen In booni kasta oo la helo la laanjeeyo. Marka okay, haddaa booni soo laanjeysid, ama teestaa ku dhalanee ama waa lagu qabanaa, rigoora he. Wuxuu gemeen shan crossay soo gemeen oo marka laga reebo kornooyinka Messi uu gemay, saddex borteerigaa badbaadiyey, midna banaanka u baxday, midii kalena waa dhaliyeen.
So ciyaartii laga filanayay ee baasbaaska o dhan way iska bedeleen.
Way iska bedeleen.
Waxay ciyaareen ciyaar cross.
Ha, because gooshii la galay. Marka albaabka haddaa istaagtid Adii shan haddaa albaabka istaagtid, meel lamana male.
Meel lagu soo mari waayo. Gantaal baa lala dhacay marka.
Darbaa timid, darbadiina waa socon weyse, inkastoo goolka labaad uu darba ahaa, laakiin intu way socon waayeen. Marka coachka Ingiriiska run ahaan marka la fiirsho, playerka Ingiriiska saakaraay.